Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha, inta samaha jecel, inta igu xiran, inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkeena Health and Healing Channel, oo aan kaga hadalno waxyaabaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed, sida inaad dadka shaqsiyadda ka xanuunsan aad dadka ka dhex baratid, iskaga ilaalisid, hadday kula nool yihiin aad noloshaada uga saartid. Maalinba qaybaan kasoo hadlaa. Maanta waxaan ka hadlayaa shanta waxyaabood oo keeni karo inaad attract ama soo jiidatid qofka narcissistiga ah, ama relationship ahaan usoo jiido, oo relationship ha idinka dhexeyso, ama guur ha idinka dhexeeyo, ama relationship dhinacyaasha kale ha idinka dhexeeyo. Shanta waxyaabood oo adiga magnetka ah oo aad kusoo jiidanaysid oo mar walbo aad ku attract garaynaysid narcissistiga ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Shantaas waxyaabood ayaan rabaa inaan videogan ku sharaxo. Kow waxaa waay low self esteem inaad qabtid. Laba, family dynamic, childhoodkaada inaad maaragtay korniinkii aad kusoo dhibaatootay, family childhood fiican aada soo marin. Saddex, inaad codependent tahay oo adiga aad ku tiirsan tahay emotionally dadkan. Afar, inaad jecel intaad u qaadid ama maaragtay farxad ka raadinaysid inaad red flaga aad kasoo wada tilaabsatid oo intuitionkaada aamini weysid. Shan, inaad noqotid qofka narcissistiga inuu yahay charming and charisma, qof soo jiidasho leh ama maaragtay aad ka arkaysid inuu ku attract garayna oo adiga kusoo jiita sida magnetkii. Insha Allah cajalkaana rabnaa inaan ku sharaxno. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Cashirkeenii hordhaci aan kasoo hadlay, cashirkeen gudagalaynaa. Maxaa keeno inaad soo jiidatid sida magnetkii narcissistiga ama dadka shaqsiyadda ka xanuunsan? Haddaad maaragtay relationship la bilaabaysid, haddaad business la bilaabaysid, haddee maaragtay dhinac walbo ay kaasoo galayaan, hadday friend yihiin, hadday dhinac walba relationship aa kala bilaabaysa, qofka narcissistiga maxaa sida magnetka ugu soo jiidataa? Dad badanaa su-aashaas isoo weydiiyey oo maaragtay inta badanna qofka hadduu mar walba soo jiito narcissistic, relationship kasta uu bilaabo dadkaanu soo jiidanaya, dadkaanu magnet camal dadka uga soo dhex jiidanaya, birqabato camal. Waxaa jira xataa qof noloshiisii markii hore soo maray narcissistic abuse soo maray, ama noloshii maaragtay lasoo qaatay narcissistic oo ka baxay, oo haddana mid kale markuu aas-aasi rabo haddana isla dadkii kusoo aadayo. Maxaa mar walba kugu soo aadin karo qofka narcissistiga sida birqabatada inaa usoo jiidatid? Waxaa kugu soo aadin karo dabeecadahaada saa usoo kortay ee adiga maaragtay qaabka aad u fakaraysid. Waxaasoo dhan waxyaaba ku saabsan oo shan qodob ah ayaan rabaa inaan meeshan ku sharaxo. Number one-na, haddaad mar walba soo jiidatid narcissistiga oo aad mar walba excuse u raadinaysid oo mar walba justification u raadinaysid, waxaa tahay qof aada empathic u ah. Qofka empathiga ahna oo naxariista badan oo dadka dareemo, emotionalka ahaan u dareemo dadka oo booskooda isdhigi kara haddaad tahay, mar walba waxaa halis ugu jirtaa narcissistic inaad sida birqabatada usoo jiidatid, inuu mar walba noloshaada soo galgalo, mar, laba, saddex ka badan inuu soo galo. Mana aha qalad adiga kaa socdo, waxaa waaye qaabkaa usoo kortay, shaqsiyadaada meeshaad kusoo kortay ayaa maaragtay qofka narcissistiga ah sida birqabatada usoo jiidanayso. Marka maanta waxaan rabaa shan qodob inaan sharaxo ku saabsan maxaa kugu cause gareeyay inaad narcissistic birqabata camal usoo jiidatid, inaa attract ku noqotid, inaa isagii relationship mar walba rabtid inaad la bilowdid. Insha Allah shantaas qodob aan rabaa inaan sharaxo. Marka shanta qodob waxaa ugu horeeyo oo aad kusoo jiidanaysa narcissistic, sida birqabatada usoo jiidanaysid, waxaa ugu horeeyo inuu yahay qofka narcissistic ah charming and charisma, qof soo jiidasho leh, qof dadka dhan ay markuu meesha joogo goobtaas ay dadka dhan fiirsadaan, ay u maleeyaan qof kalsooni leh u arkaan, qof physical ahaan attraction u ah, dabeecad ahaan dadka soo jiidanayo. Charming and charisma waxaa soo jiidasho iyo Soomaalida waxay u yaqaanaan qof jiniyo leh haddana soo jiidasho leh, markuu hadlaayo la dhegeysan og yahay, qofkii arko uu isla markiiba maaragtay uu soo jiidanayo, qof soo jiidasho leh, qof hadli og inuu yahay qofka narcissistiga. Marka haddaa qofkii empathiga aad tahay, qofkan birqabata camal oo soo jiidanaysaa, soo jiidashadiisa confidence ka muuqdo. Hadda wuxuu use garaynaya confidence been ah, soo jiidasho been ah.
Sida dadka loo attract gareeyo ayuu soo barta ama uu khatar ku yahay. Qodobka labaad oo aad kusoo jiidanaysa narcissistic sida birqabatadii waa low self esteem. Inaa adiga low self esteem qabtid aday kugu saabsanta taasna. Low self esteemna maxaa waaye? Inaad yaraantaadii lagaa soo baabi'iyey kalsoonidii iyo naftaada qiimahii ay lahayd, valuegii naftaada ay lahayd, naftaada confidenceka aa ku qabtay inuu digada yahay, oo markaad soo kortay korniin ahaan lagaaga soo burburiyey. Inta badanna Soomaalida dee waa laga soo burburiyaa markii lasoo korinaayo cunugii, baqdina lagu soo korinaa, inuu kalsooni la-aan yahaa lagu soo korinaa, low self esteem inuu yahay oo naftiisa qiimo aysan la lahayn. Waxaa dhan, waxaasoo dhan gurigii kala imaaday. Haddaa gabar tahay marka oo narcissistic aad sida birqabatada usoo jiidanaysid, waa inaad low self esteem aad kala imaaday meesha kusoo kortay, aad low self esteem kala imaaday. Marka narcissistic birqabato camal usoo jiidanay, waxaa usoo jiidanaysidna adigiya waxaa dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin oo low self esteem dareemaysid oo rabtid confidence, qofku dhiirigeliyo, qof oo maaragtay ku gubaabiyo. Wixii kaa maqnaa ayaa narcissistican ka aragtaa. Marka waxaa u noqonaysaa birqabato camal usoo jiidanaysaa. Qodobka saddexaad oo aad narcissistic sida birqabatada usoo jiidanaysid waa family dynamic in childhood. Familkaada markaad soo koraysay inaad kusoo korin meel deganaasho leh, meel farxad leh, meel aad secure ku dareentid, waxaas dhan kumaada soo kor. Waxaa kusoo kortay family dhibaato, qajajaac, mar walbo domestic violence, aabii hooyo isku buuqsan, aabii hooyo dagaal ka dhexeeyo, waalid aan is ixtiraameyn ayaad kusoo kortay. Marka meeshii aad kusoo kortay wixii wuu maskaxiya normal ay kuu noqdeen, dhibaato iyo qajajac maadaama aad kusoo kortay, waxbaa kaa maqan. Also waxaa raadinaysaa deganaansho, secure, waxaa raadinaysaa farxad, waxaa raadinaysaa jacayl, because yaraantaadi family dynamica soo martay, jacayl maada kusoo korin. Sida hadda gabdhaha qaar oo daddy issue qabo oo aabayaashood lasoo korin, farxad aaba helin, koolkoolin aaba helin, hadal wanaagsan oo aabahood aysa arkin, ama aabihii ayakoo yar ka dhintay, ama laba soo korinba oo waalidka ilmihii oo yaryar ay kala tageen. Daddy issuega gabdhaha qabo farxad ay raadinayaan ay u guursadaan, jacayl guur ma u guursadaan. Waxay u guursadaan waxbaa ka maqan, qof jacayl tuso. Marka ninka narcissistiga waxaa usoo jiidanaysaa sidii birqabatadii, wixii kaa maqnaa saa uga heshid, farxad iyo jacaylkii aada soo arkin yaraantaadii. Marka birqabato camala usoo jiidanaysaa. Iyo dadka waalidkood narcissistic soo ahaa markaad yareed, waalidka hadduu narcissistic soo ahaa, ama labada waalid ama mid ka mid ah, waxaa kaa maqan farxad, waxaa kaa maqan jacayl, waxaa kaa maqan deganaasho. Waxyaabo badan oo aad kabanays, aad gudaha ka tabaysid ayaad qofkan ka raadinaysaa. Marka waxaad gacanta u gelaysaa ama shabaqa ugu dhacaysaa narcissistic adoo ka fiirsan, ileen adiga waxbaa kaa maqan, wixii kaa maqnaa raadinaysaa. Qofkan wuxuu qarsanayo ma ogid. Qofkan marka muxuu kugu xarqinayaa? Charming and charisma wuxuu kugu xarqinaya, love bombing wuxuu kugu xarqinaya, jaceyl been oo temporary ah, siduu beri ka maalin kuu abiyiso markaad aad gacanta u gashid. Qodobka afaraad waxaa waaye, qodobkaana Soomaali waa u badan nahay, codependent inaan nahay. Codependentna waa silsilad. Codependent waxaa waaye emotional ahaan inaad qofkan ku tiirsanaatid. See ugu tiirsanaanaysaa qofkan? Adiga asaga markaad dhibaatooyinkiisa u xalisid, asaa depend kuga ah, laakiin adiga maskixiyan waxaad usoo kortay inaad depend qof ku tahay. Bilmatal waalidkaa narcissistic ahaa, waalidka dhibaatooyinka iyo waxa uu sameynayo marka u xalisid ayaad waxaa dareentaa deganaasho. Marka kabacdi asaga waalidka markuu deganaasho dareema, adna deganaasho dareentaa. Adigi sidiiyaa lasoo qabsatay, waxaa laga yaabaa 30 sano inaad saas kusoo nooleed. Marka narcissistic dhibaatooyinka uu kugu hayaa xalinaysaa, siduu deganaasho narcissistic u dareema, kabacdi adi deganaasho dareemaysaa. Marka attachment ah waxaa la haysataa, codependent ku tahay narcissistic, laakiin asagaa kugu ah. Adiga marka korniinkaadi maxaa waaye? Inaad qof emotional ahaan ugu tiirsanaatid, laakiin intaasoo sana adaa lagugu soo tiirsanaa. Scan of wareer waan fahmayaa, laakiin codependence, emotional ahaan qofkan inaa ugu tiirsanaatid. Marka taas way birqabata camal ugu soo jiidanaysaa narcissistic. Haddaad dumartay, haddaa rag tahaybo, inaad qofkan emotional ahaan ugu tiirsanaatid, adigana emotional ahaan lagugu tiirsanaado, sidaas secure u dareentid. Adiga basically waxaa tahay qof ah solution maker. Dhibaatuu narcissistiga kicinaa, wuu ku caynaa, kelmado xun ku dhaha, gaslighting wuu kugu sameynaa, wuu ku manipulate garaynaa. Waxaasoo dhan maxaa rabtaa adi inaa xalisid Saa secure u dareen, narcissist secure u dareemo ama deganaansho u dareemo, kabacdina adigaa u dareentid. Marka basically adigu waxaa tahay qof nabadoon ah, nabadoon forever. Mar walbo buuqa ma jeclid, qaylada ma jeclid, wax walbaad dejinaysaa. Narcissist suus u xanaaqin waad kasii dadaalaysaa, wax uu ku degi lahaa u raadinaysaa. Mar walbo waxaad ku dadaalaysaa saa farxad u siin lahayd. Asagana enough ma aha. Mar walba wuxuu ku leeyahay: "Enough ma ihi, farxaddii weli maada isiin, xadkii weli maada gaarin." Noloshaada marka waxaa ku dhamaysanaysaa dad inaad raalli gelisid, siiba narcissistic inaad raalli gelisid, sidaa adiga deganaasho u dareentid. Ilaan waxaad dareemaysaa inaad codependent ku tahay narcissistiga, asaana kugu ah. Marka noloshaada dhan u fiirso. Dad Soomaali hadda waxaa jira oo maaragtay maanta dhan nabadaan ka talinaa, farxadaan ka talinaa, solution makeraan ahay, nabadoonaan ahay. Dadkaas nabadoon inay yihiin ma ahane, ayakii ayaa farxadoodii waxay ka raadiyaan dadka inay wax u xaliyaan. Marka that's the problem. Meeshaas ayaa laga haystaa oo birqabata camal narcissist ugu soo jiidanaysaa. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkaasna aad ayuu gabdhaha ugu badan yahay, siiba gabdhaha daddy issuega qabo, aabahood lasoo korin, ama ilmaha kusoo koray rajiye agoon kusoo koray, ama waalidkood narcissistic soo ahaan jira. Qodobkaas wuu nagu badan yahay. Waa qodobka ah red flag oo dhan inaad kasoo boodid. Qofka narcissistiga kama fiirsanaysid, red flagyaashiisa ma arkaysid, waxyaabaha qaldan intuitionkaadaa inkiraysaa. Intuitionkaadu kula hadlaaya, wuxuu kuleeyahay qofkan waxbuu qaldaya ama wuu kaa qof quman ma aha ama qof wanaagsan ma aha. Waa deny ku sameynaysaa intuitionkaada. Jacaylkii ayaa ku indha tiray. Jacaylna ma aha waxaa raadinaysid, waxyaabo kaa maqan ayaa raadinaysaa, oo ah farxaddii aaba aada soo helin haddaad dumar tahay, haddaad nin raga tahay, farxaddii gurigiina aada kasoo helin, gurigiina oo mar walba guri chaos ahaa, gurigiina oo maaragtay guri deganaasho iyo wanaag iyo secure aada kusoo dareemin, gurigiina oo tarbiyad, like tarbiyaddana ma aha hatay Soomaalida u isticmaasho. Tarbiyadda waxaa waaye akhlaaqiyaadka wanaagsan oo Nabiga sal ly slam noo sheegay, uu dhahay: "Kuwiina jannada safka u horeysa galaya waa kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan." Akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid ah hadalka wanaagsan, waxaa kamid ah respectiga dadka inaad xushmad siisid, waxaa kamid ah qofka biniaadanka qiimo inuu kuleeyahay, kula leeyahay say naftaada qiimo kula leedahay, waxaa kamid ah self aware inaad tahay, inaad hadalkaada aad iska tuurin, qofkan hadalka wuxuu u geysanaya aad maaragta ka ilaalisa hadalkaada, inaad carabkaada dadka muslimiinta ku dhibtid. Waxaa kamid ah inaad dadka bilmatal dariskaada inaad wanaag aad tustid. Waxyaabo badan akhlaaqiyaadka wanaagsan ah oo gurigiina aada kasoo baranin, oo akhlaaqiyaadkaas wanaagsanna ay tahaybo inay qofki bini-aadanka waxa qiimahana u yeelaya, maskaxiyan, mental, emotional u ilaalinayay aada haysanin oo aad raadinaysid. Wixii kaa maqnaa raadisa u lahayd ayaad red flagyaasha ka booday. Narcissistigan waxaa ku arkaysaa been intaa ku qaban lahayd red flagi, beentii waad iska iloobaysaa oo intuitionkaada inkiraysaa. Waxaa ku qabanaysaa manipulation, waa iska iloobaysaa oo adig wixii kaa maqnaa raadinaysaa. Waxaa ku qabanaysaa ballan xumo, inuu ballanta ku fiicneen, waa iska iloobaysaa. Adiga waxaa kuu muuqda wixii kaa maqnaaya raadinaysaa. Waxaad ku arkaysaa qofka narcissistiga markuu kula joogo inuu maqano jooga yahay, inuu wax ku mashquulsan yahay, inuu mental emotional u joogin laakiin physical u joogo. Waa iska iloobaysaa adiga wixii kaa maqnaaya mar walba kuu cad. Marka Soomaali maxay dhahday? "Nin meel u caddahay meelu ka madow." Hore usoo maahmaahday. Inta maahmaah luuqadeena Soomaali ka buuxdo oo wada dadka toxicga ka hadlaayo oo haddana si maldahan loola hadlaayo, laa cadad walaa xisaab. Nin meel u caddahay meelu ka madow, horaaba Soomaali u dhahday. Adig marka waxaa kuu cad oo narcissistic sida birqabatada ugu soo jiidanaysid, waxa kuu cad waxaa waaye wixii kaa maqnaa oo childhoodkaada aada kusoo helin, oo farxad aada soo helin, oo deganaasho aada soo helin, oo qof maaragtay emotional ahaan kuu dareema aada soo helin, waalidka connection fiican aada la soo yeelan, oo haddii loo baahda aad kusoo kortay qaxii iyo dhibaatadii wadankeena ka dhacday, haddii loo baahda qaxooti aad soo martay, haddii loo baahda waalidkaa kaa geeriyoodeen adoo yar, haddii loo baahdo waalid narcissistic kugu xiriiray, haddii loo baahdo daddy issue aa qabtid oo aabihii aadan la soo korin oo aabihii kaa maqnaa oo noloshaadii kula soo qaadan, waxyaabo badan oo inside gudaha aad ka dareemayso oo aad rabtid, dhaawacyo gudaha aad ka dareemaysa inaad dhaydid aad rabtid, ayaa narcissistic birqabato ugu noqonaysaa oo uu kuusoo jiidanayaa, uu danihiisa kaaga qabsanaya. Asagana muxuu rabaa? Supply sidaadoo kale free u ah, supply sidaadoo kaleeto forever u joogaayo, qof solution maker sidaadoo kaleeto wax walbo xal rabo inuu u raadiyo, super woman sidaadoo kale oo mar walba raadinayso inay narcissistic fix garayso, Narcissistic qof la fix garayn kara maaha, laakiin adiga waxaa kaa dhaadhacsan inaad bedeli kartid, inaad wanaajin kartid, inaad wax walba u qaban kartid, siduu asaga deganaasho u dareemo saa adna deganaasho u dareentid. Adi saasay kula tahay, laakiin noloshaada waxaa kusoo dhammaanaysaa roller coaster, nolol roller coaster oo wareeganaysa oo maanta dhan sida tiihi reer Bani Israiil. Reer Bani Israiil maxaa lagu itixaamay? 40 sano oo tiihi ah oo maalin keliya ah oo habeen aysan lahayn, oo saacaddii saaki meeshay ka dhaqaaqeen isla saaki meeshii oo kale joogaan. Habeen ma laha, saacaddii PM ma laha, AM. 40-kaas sano waa ku baaba-een. Intii yaroo hartayna kabacdi, 40 sano kabacdiyaa loo soo diray Nabiyullaahi Yushac, oo markii dambe Masar ay galeen, Falastiin. Marka tiihaas reer Bani Israa'iil wuxuu narcissistic kuu gelinayo oo adiga aad ugu jirtid, adiga wixii kaa maqnaayo kuu muuqdo, laakiin kuuma muuqdo qofkan dhibaatada kugu hayo narcissistiga ah. I hope inaad fahanteen oo a idiin sharaxay inta karaankayga ah. Dadka isoo weydiiyey maxaa cause gareeyay inaa narcissistic sida birqabatadii usoo jiito, shantaas qodob ayaan maaragtay kasoo qaatay. Wayna badan yihiin qodobyaasha aada soo jiidanaysa narcissistic sida birqabatadii. Dadkana qofka narcissistic mar walba soo jiida waa qof empathic ah. Qofkaasna mar walba wuxuu halis ugu jiraa inuu narcissistic haddana noloshii mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad la qaato, because waa qof solution maker ah, waa qof dadka excuse u raadiyo, waa qof dadka dhinaca naxariista iyo positiveka u fiiriyo. Laakiin dhinaca naxariista iyo positiveka hal mar iyo laba mar waa fiirin kartaa, laakiin forever uma fiirin kartid oo naftaadi ma halaagi kartid. Narcissistic nolol haddaa qofka la qaato unbaa garan karo nolol cariiri ah, nolol maaragtay dhibaato ah oo qofkan uu ku noolaan karin. Ani waxaa u baxshay narcissistic qofka la nool ama nolol lasoo qaatay waa qof adag horta, number one. Number two-na waa cadaab yar oo adduun qofkan markaa la noosha noocaan ah, qof aan maqanco ah, qof shukrinaq aana aqoon, Ilaahayna ku shukrinayn, bini-aadankana ku shukrinayn, qof gar qaadanayn, qof maaragtay Alla ka cabsiga eber ka yahay digada, qof powerka qarsoon oo Allah aana ka xishoonin, Ilaahay inuu arkaayo qof aana ka xishoonin. Laakiin aadanahan Ilaahay uuntay qof ka xishooda waay. Qofka narcissistic ah aadanahu ka haybaystaa, uu iska qariyaa, uu ka xishoodaa, laakiin Ilaahay kama xishoodo. Ilaahay markuu keligiis yahay wuxuu doonuu qofka markuu qofka narcissistic keligiis yahay wuxuu doonuu qastaa. Bini aadan markay ka agdhow yihiin wuu is ilaaliyaa. Waa adiga munaafiqiintii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Aayadda Qur-aankeed maxayd? Suuratu Nisaa: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Bini aadanka iska qariyaan oo iska asturaan, Ilaahay iskama qariyaan, iskama asturaan. Wa huwa macahum. Ilaahay ayakoo macood yahay uu arkaayo, haddana waxay u dhaqmaan Ilahay inuusan arkin. Laakiin bini aadankay ka haybaystaan oo iska qariyaan oo dhinacooda wanaagsan tusaan oo sharaf iyo wanaag iska muujiyaan, laakiin markay keligood noqdaanna waxay doonaan qastaan. I hope inaa idiin sharaxay dadka iga soo codsaday maxaa narcissistic sida birqabatadii ugu soo jiitaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. Insha Allah channelka meel fog gaarsiiya. Anigana waan ku dadaalayaa at least inaa maalin kaste idiinsoo maaragtay jeediyo topic ama qodob wanaagsan oo caawinaya bulshadeena, because bulshadeeni maskixiyan, mental, emotional maaragtay u dhimana. Waa inaan soo kabsanaa, waa inaan healing sameynaa, waa inaan maaragtay aan waxyaabihii wadankeena ka dhacay ay saameyn weeba nagu yeesheen, laakiin inaan kasoo kabsanaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.